Asalaamu calaykum akhayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, wax walba ku cusub suuqa kala iibsiga iyo saxiixyadii caawa dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dhamaystirtay laacibka lagu magacaabo Gvardiol, wax walba ku aadanna way soo dhammaadeen. Inter Milan ayaa la seexatay goolhayaha ee Bayern Munchen u ciyaara ee lagu magacaabo Yann Sommer. Scamacca, ninka West Ham United u ciyaara, ayaa kusii jeeda dhanka iyo Talyaaniga, kooxdee ayuu ku beerayaa? Bayern Munchen ayaa akhbaar ka sugaysa caawa saqda dhexe markii la gaaro kooxda Spurska iyo inay aqbalaan dalabkooda. Sacuudiga oo weli sii wada xaalufintii qaaradda Yurub iyo ciyaaryahan kale oo halkaa u dhaqaaqay AC Milan oo markan si rasmi ula wareegtay laacib lagu magacaabo Yuusuf oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee Valencia. Barcelona oo la seexatay ciyaaryahan da'yara, xilli Barcelona ee markan u dhaqaaqday qaadashada laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva oo Manchester City u ciyaara. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garaya kana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownona akhbaaraadka ugu waaweyn kubadda cagta iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa waqti u qabatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay kaga soo jawaabaan dalabkii 100-ka milyan ah ay ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Harry Kane oo ka tirsan Spurska. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa rabta laacibkan inay si deg deg ah ula seexato geesana geegada Allianz Arena, xilli laacibkana uu rabo in iskaga baxo, go-aankiisana uu qaatay uuna yahay inuu ka baxayo qalcadda ay ku ciyaaraan Tottenham ee Tottenham Stadium. Laacibkan Harry Kane ayaa waxba kooba ku guuleysan waayihiisa ciyaareed, xilli Tottenhamna aysan waxba kooba ku guuleysan tan iyo 2008-dii, midaana ay tahay abaarta ugu dheereed ee nimankan dhexda kaga fadhiyaan. Marka laacibka Harry Kane ma doonayo meel uusan koob ku helinin, wuxuu rabaa meel uu koob oo ku helayo keliya, wuxuuna rabaa baahidan inuu ka baxaba xilli ciyaareedkan haddii uu ku biiro Bayern Munchen. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa 100 milyan loo soo diray, waxaa la yidhi nooga soo jawaaba dalabkan, haddii kale ma tahay aniguna dan kale ayaa yeelanaynaa. Xilli Daniel Levy oo markaan ogolaanaya dalabka 100-ka milyana ee laga soo gudbiyey 30 jirka xul qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Spurska ee laacibka la yiraahdo Harry Kane. Marka Bayern Munchen waxay u muuqataa markaan inay gacanta ku dhigeen laacibka lagu magacaabo Harry Kane. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva, ninka maamula qaadbadda dhexe ee Manchester City, ninka uu ku dhaarto macalin Pep Guardiola ayaa u dhaqaaqeen, maadaama waxay rabaan inay bedel uga dhigaan Bernardo Silva eena qadka dhexe kula midoobsiiyaan laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan ee hore iskala soo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay rabaan inay Gundogan iyo laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva wada geeyaan xilli ciyaareedkanba, walow oo Gundoganba sii joogo meesha xaadir ku yahay, waxay rabaan Bernardo Silva inay ka dabageeyaan. Marka Guardiola oo arrimaha kaalay wuxuu yidhi haddii ay doonayaan laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva waa inay la hadlaan kooxdeena ee qorshahana si rasmiya u diyaarsadaan, annagu waxaan rabnaa inaan ciyaaryahankeena ceshano oo xafidano. Marka Man City waxay rabaan inay laacibkan ilaashtaan, walow Barcelona ay ninkan si degdega markaan u rabaan oo si dhiig joojina ay rabaan inay u qaataan. Isla umuuraha Barcelona waxaa ka mid ah laacib lagu magacaabo Darafich oo da'yara ayay la wareegeen, heshiisna la gaareen. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaryahankan waa ciyaaryahan Germania, ciyaaryahan da'yara waaye. Marka laacibkan ayay la siixideen. Marka Barcelonana umuuraha ka cusub kuwa ayaa ugu waaweyn oo dhinaca suuqa kala iibsiga marka la eego. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Manchester City, nimanka Premier League xooga ku haysta, ayaa dhammaystiray wax walba oo ku saabsan laacibka lagu magacaabo Gvardiol oo uga imaanaya dhinaca iyo RB Leipzig. Laacibkan xulka qaranka Croatia ee u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzigna wuu soo macasalaameeyey. Laacibkan ayaa ahaa laacibkii World Cupka difaacyada ugu fiican ayuu ku jiray. Marka laacibkan kooxda kubadda cagta ee Man City waxay rabaan xilli ciyaareedka dambe inay derbiga ku malaasto oo meesha ay soo istaajiso, dhahdo bal waa kaayo ciddii wax ka bedeli lahayd aan aragno. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa rabta inay mar kale difaacato horyaalka Premier League kana dhigto afar xil ciyaareed oo consecutive ah inay ku guuleystaan horyaalka Premier League, maadaama ay haystaan boos walba, boosna aanu ka balaanayn. Marka xerta uu hogaamiyey macalin Pep Guardiola laacibkan waxay keeneen magaalada Manchester, tijaabada caafimaadna wuu maray. Marka Man City ninkan way ku dhawaaqayaan, nambarkiisa ayaa la shaacinayaa, marka si rasmiyana ayaa loogu dhawaaqi doonaa laacibka lagu magacaabo Gvardiol. Laakiin xilligan la joogo wax walba oo ku saabsan laacibkan way soo dhammaadeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa la wareegtay goolhayihii Bayern Munchen ee Yann Sommer. Laacibkan Yann Sommer ayaa ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen isagoo tijaabada caafimaad maray Axadana.
Ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laacibkan ayaa bedel u noqonaya goolahayihii Manchester United ku biiray ee lagu magacaabayay Onana. Marka Inter Milan ninka ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleet, isla umuuraha Inter waxaa ka mid ah Inter Milan ayaa la wareeyay 27 milyan, adiga 24 milyan ilaa 4 milyan oo gadaal laga raacinayo dalab ay ku gudbisay laacibka lagu magacaabo Scamacca oo kooxda kubadda cagta ee West Ham United u ciyaara. Marka laacibkana way doonayaan. Dhinaca kaleetona kooxda Spurska ayaa iyadoo la wareegtay, heshiisna si rasmi heshiis ula gaartay laacib lagu magacaabo Van der Vaart oo Hollandeesa oo difaaca ka ciyaara, weliba CB-ga ayuu ciyaaraa, lugta bidixna wuu ku ciyaaraa. Marka Spurskana ninka ayay la siixdeen. Dhinaca kaleetona Sacuudi Carabiya markaan eegnana, weli ma joojin xaalufintii ay ku hayeen qaaradda Yurub. Mar kale iyo saxiix kale ayay sameeyeen kooxaha Sacuudiga. Weliba kooxda kubadda cagta Al Ahli Sacuud ayaa sameysay saxiix weyn. Franck Kessie ayay qaateen, kooxda Barcelonana ay ka qaadeen. Laacibkan ayaa lagu qiimeeyey lacago 15 milyan, laakiin 16 milyan ayaa farta laga saaray kooxda gobolka Catalonia ka dhisan ee Barcelona. Marka Franck Kessiena halkaa iyo wuxuu u dhaqaaqay Sacuudiga. Marka xaalufintii lagu hayay qaaradda Yurub weli way socotaa. Kalluumadu waa la daldalayaayo, halba mid ayaa lala wareegayaa. Kooxda kubadda cagta ee Alhilaal Al Ahli Sacuudina laacibka ayay la wareegeen. Marka weli way socotaa xaalufintiio, ma aysa joojisan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa markan iyadu waxay rabtaa sir ama si rasmiyana ula wareegtay laacib lagu magacaabo Yusuf oo uga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ninka 20 milyan ayaa lagu qiimeynayay. Marka 20-ka milyanna wixii way bixiyaan AC Milan. Marka ninkaana si rasmiyana oo official ayay u qaateen. Haddii aa muuqaalka heshan la gare kanalka subscribe noo saar. Goodbye.